Kulankan ayaa ahaa mid lagu gorfanayay dhaqangelinta xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha, xeer lambar 87/2019. Waxaana kulankani furay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyadoo halkaasi goobjoog ku agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, mas-uuliyiin ka tirsan Bankiga Dhexe iyo madax ka socotay xarumaha maaliyadeed ee dalka. Kulankan waxaa lagu falanqeynayay hirgelinta xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, isagoona tilmaamay muhiimadda xeerkan uu leeyahay dalka iyo hay-adaha maaliyadeed.
Muhiim u ah oo lagula dagaalamo lacagta lagu soo helo sifo qaldan, ama meel lasoo boobay ha noqoto oo dowladda la dhacay ha noqoto, ama ha noqoto drugs la iibiya ha noqoto, ama budhcadbadeed lacaga helayna ha noqoto. Wax alla waxa lacagaha sida sharci darrada ah loo helo ayaa la mariyaa line qalada oo lagu xalaaleeyo oo loo bixiyey maydhista ama money laundry. Si loola dagaalamo shuruucda caynkaa iyo caynkaasa ayaa shuruucdan imaka aynu dhiganay uu yahay. Waxaana uu yahay qayb ka mid ah caalamka oo dhammin oo ku shaqeeyo. Ciddii ku shaqayn weydana cunaqabatayn iyo sariflay iyo dhibaatada imaka inaga haysata lacagaha la xawilayo meelaha ugu badan ee laynoo soo mara ayaa sharcigana.
Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada, ayaa ka waramay kaalinta ay ku lahaayeen hirgelinta xeerkani.
Dareensan golo wakiil ahaan waanu la fagurnay, wax badan baa siminaaro aan u qabanay hay-adaha lacageed. Guddiga dhaqaaluhu si gaara buu isaguna u darsay. Hawl badan oo malaha sanad ama 2 sannadood naga qaadatay bay ahayd xeerkaasi uu u hirgalo ahamiyadda uu leeyahay darteed.
Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex Mawlid ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadeed ee kulankani kasoo qaybgala u soo jeediyey inay xeerkani darsaan.
Xafiis ahaan runtii door muhiim aan ku leenahay xaggii maxkamadaha markay noqoto, oo waayo cidda falalkaa gashaa dee kolley waxa weeye nidaamkeennii saxda ahaa bay maraysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xeerkani waa xeer dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed aada iyo aada ugu muhiima.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo sharaxaad ka bixiyey micnaha xeerka maydhaanka lacagaha. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaynu halkan fadhinaa dhaqangeliska iyo sidii loo hirgelin lahaa xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha, xeer number 87/2019 oo soo baxay December 2019. Dad badan baa is weydiiya, talow waa maxay maydhaanka lacagtu ama maydhista lacagtu? Dad badan baan muxuu ah runtii aada u fahamsanayn, weliba dadweynaha. Haddii aan siro dul taago, waxa weeyaan lacag asalkeedu xaaraan yahay ama sharci darre yahay oo la doonayo in xalaal laga dhigo ayaa la idhaahdaa maydhitaanka lacagta. Waxii khayra sharciya ee la bedelayo loo bedelaya xalaalba xeerkana uu qabanaya nooc kastaba haatee. Xeerkii ugu horreeyey Maraykan buu ahaa. Innaga maxaa naga khuseeya wey Somaliland haddaynu nahay? Waxa weeye caalamku iminka indhahu ku wada eegayaa dowlad walba. Lama ogola $10,000 inaad sheega ku qaadato. Haddii lagu qabto, waxa weeye xagada keenta waanaad caddaysaa. Inagu marka waynu soo saaray xeerkaa oo waynu dabaqnay oo airport qofku kalama bixi karo $10,000, waa inuu sheegaa meeshu ka keenay. Hadduu la soo galaan waa la mid. At least tallaabooyin baynu qaadnay, laakiinse waxaa inoo hadhay in badan oo idinkan idinka rabo inaa hirgelisaan oo idinkay lacagtooda soo maraysa, ama xaweelad ha noqoto, ama sarifla ha noqdo, ama baan ha noqdo. Qofka lacagta doonaya inuu maydho idinku soo maraya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.